Laakiin dhex joogga adduunyada dadku isku si uga faa'iidaysan maayo. Xitaa intii meel soo wada fadhiisata khayrka si fiican ugama wada faa'iidaysanayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo la hadlaya saxaabada masaajidka fadhiya ayaa saddex qof soo galeen. Saddexdiini nin ka mida wuu soo dhowaaday, meel agtiisaa buu soo fadhiistay. Soomaaliya muddo dheer bay bugtay oo ay qabyaalad iyo dagaallo sokeeye iyo dowladnimo jilicsan ama la'aan iyo dowlad goboleedyo fara badan oo yaacsan ee haysteed. Cid kastoo cadow u ah markii la arkay inay isku dubadhici weyday oo awooddeedii aqooneed iyo tii ciidan iyo awooddii siyaasadeed iyo awooddii dhaqaale iyo awooddii wadaniyad inay israaci weyday markii la arkay, bele kastaa waa hunguraysay. Allahu calayh waalihi wasalam. Allah bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka almasiir. Ilaahay baa mahad iska leh marka u horeysa iyo marka u dambaysa iyo mar walba. Ilahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo rasuulkeennii subanaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, islaamnimada uu ina siiyey. Allahuma laka alxamd. Ilahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu diinta islaamka inoo siiyey, inoo waafajiyey, inagu hanuuniyo, nagu toosiyo, nagaga raalli noqdo, camalkeeda iyo cibaadadeeda na waafajiyo iyo niyaddeeda wanaagsan, jannadiisana Ilaahay nagu arsaaqo markaan la kulanno subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa, Ugaas Cabdulaahi Cali Ugaas, camiidka kuliyadda shareecada Ustaad Waaberi, iyo dhammaan ardayda, macalimiinta, howlwadeennada jaamacadda, muasasada Alminhaaj. Fursaddan iyo kulankan bacdallaahi aada soo abaabusheen waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, Allah idinka abaalmariyo. Qodobka saddexaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco kulankan aynu kulansannahay. Aniga kelmadda odhanaya iyo idinkaan idinku odhanayo inuu intaba Ilaahay nagana aqbalo, naguna anfaco baan Ilaahay ka baryaya. Qodobka ku xiga ee muhimka aynu rabno inaynu isku baraarujinno, Ilaahay dartii baanu anagu idiin soo booqanay. Ilaaha weyn ee waaxidka ah dartii baanu idiin soo booqanay. Ilaahay dartii baana idinku naseexaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nasiixadeenna inaynu kala qaadanno oo kala faa'iidaysano. Adduunyadan Ilaahay baa iskale. Iyadoo saa u dhisan baa nimi, iyadoo dhisanna waa ka baxaynaa oo qabri baan ku hoyanaynaa, waa ku geeriyoonaynaa. Laakiin dhex joogga adduunyada dadku isku si uga faa'iidaysan maayo. Xitaa intii meel soo wada fadhiisata khayrka si fiican ugama wada faa'iidaysanayso. In ka mida si wacan bay uga faa'iidaysan, in dhexdhexaad, in wax yar, in way dhaafaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo la hadlaya saxaabada oo masaajidka fadhiya ayaa saddex qof soo galeen. Saddexdiini nin ka mida wuu soo dhowaaday, meel agtiisaa buu soo fadhiistay, kelmaduhuu sheegayey buu si deggan oo maskaxdiisa iyo qalbigiisu furan yihiin u dhegaystay. Ninna wuu iska xishooday oo meeshii dambe uu ka soo galay buu fadhiistay. Ninna xoogaa intuu dhegaystay mashquulsanaa buu iska tegey. Saddexdaba rasuulku ishuu ku hayaa markuu la hadlaya saxaabada calayh salaatu wasalaam. Faalla yaroo kooban buu ka bixiyey nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: ama haada, kan soo maaha, fa aawaa fa aawaahu Allah, waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey isagana. Wa ama haada fastaxyaa fastaxya allaahu minhu, ka halkaa fadhiistay si degan isna casharka u dhegaystay waa xishooday dadka inuu soo dhex jiiro oo maaragtay, Ilaahayna waa ka xishooday. Wa ama haada fa acrada fa acrada allaahu canhu, kaasina wuu jeestay oo khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii meesha lagu hayeyba maqana jooge, Ilaahay isna waa ka jeestay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Saddexdaasi marka labadaa qof baa faa'iidee, kaasi ma faa'iidin. Marka kuwa jooge maqane ah.
Inaynu noqonno Ilaahay naga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka ku xiga, arday baa tihiin, waxbaa baranaysaan. Waddankeennii Soomaaliya wuu burburay 91-kii. Hadduu burburay muddo dheer oo 30 sannadood ka badan oo badankiinuba aydinaan noolayn xilligaas, maanta 30-ka laga joogo kadib baa dhalateen. Qofku haddii uu muddo dheer noolaado oo cimrigiisu dheeraado, u weynaado, wuu jiradaa. Marka dambe xanuunnaa iskala darsa. Xanuunadaasi caafimaadkiisa, caqligiisa, awooddiisa, waxyaabo badan bay saamayn ku yeeshaan. Soomaaliya muddo dheer bay bugtay oo ay qabyaalad iyo dagaallo sokeeye iyo dowladnimo jilicsan ama la'aan iyo dowlad goboleedyo fara badan oo yaacsan ay haysteen. Cid kastoo cadow u ah markii la arkay inay isku dubadhici weyday oo awooddeedii aqooneed iyo tii ciidan iyo awooddii siyaasadeed iyo awooddii dhaqaale iyo awooddii wadaniyad inay israaci weyday markii la arkay, bele kastaa waa hunguraysay, waana usoo shaqo tagtay in waddankaa yar ee Afrika geeskeeda ku yaalla, haddii Alla idmaayo, cid waliba waxay ku samayn karto, ka qaadan karto, kala bixi karto, aanay waxba kala harin. Dadkeediina wax badaha ku dhammaaday, wax iska dhintoo colaaduhu dileen, wax dawaqsan oo maantaba joogo iska wareersan. Aqoon-yahankaa loogu hunguri weynaa dadka soo baxaya. Aqoon-yahan fiicanna waa noo soo baxeen. Jaamacado badan baa waddankii ka hirgalay, dhalinyaro aqoon-yahanoo fara badan baa soo baxay, wax weyn bulshada ku soo kordhiyey. Laakiin sannadahan dambe, muddo hadda 5 sano ku dhowaad haddaanay ka badnayn, aqoon-yahankii inoo soo baxayay wax weyn baa ka muuqanaya oo sidii la rabay aan ahayn. Maxaa wax u baranaysaa adiga? Maxaad jaamacadda ugu soo kallahaysaa ama gelin dambe u imanaysaa? Maxay tahay ujeeddadaad? Maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa inaad cilmi barato, soo maaha? Maxaad cilmiga u baranaysaa? Ma inaad ku shaqaysatid oo keliya? Cilmiga waxaad u baranaysaa, ama maadi baro ama sharci baro, Ilaahay dartii marka hore subxaanahu wa tacaala baad cilmiga u baranaysaa. Niyadaadu waa inay sidaa noqotaa: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waa inaad niyadaadu tahay Ilaahay dartii inaad wax u baranayso. Labo, waa inaad wax u baranayso jahliga iyo aqoon la'aanta naftaada inaad ka dulqaaddo, shaksi aqoon-yahana oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay af yaqaana oo Qur-aankii garanaya inaad noqoto, rasuulkiisii af yaqaana oo sunnihii garanaya inaad noqoto, diintiisii af yaqaana, wax ka yaqaana, aqoontii maadigeed garanaya waa inaad noqotaa. Waqtiga ka faa'iidaysataa, caafimaadka ka faa'iidaysataa. Intaad dhalinyar tahay culays idima saarna. Weli aabbayaal iyo hooyooyin maydinaa noqon. Culayskii xaafadaha iyo caruurta iyo nolosha takaaliifteedii idima saarna. Weli waa qurqurux badan tihiin, dhallinyaraa tihiin, naftiinaa la ciyaaraysaan weli, laakiin nafo kale weli maydan ciyaarsiin, culayskeedana idinkuma soo bixin. Waa dhowdahay, laakiin marka hablo badan oo dhallinyaro ah hooyooyin isu bedeli doonaan ama iminkaba qaar noqdeen, dhallinyaro badanna aabbayaal noqdeen, culayskuna waa kordhayaa intaas iyo mas-uuliyaddu. Waxaad wax u baranaysaa ummaddaada inaad anfacdo, dalkaaga inaad anfacdo, diintaada inaad anfacdo, inaad anfacdo dowladdaada iyo qarankaaga, waddankaaga inaad anfacdo wax u baranaysaa. Waa in hamiga caynkaasi kugu jiraa. Rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kaiirun min annaas. Laba shay oo nimco oo qaali ah dadka in badan oo ka mid ah, rag iyo dumarba leh, kama faa'iidaystaan, waa ku degan yihiin, si yar bay ku dhaaftaa. Asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Caafimaadka iyo firaaqada qofka kama faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed ba waxaa la rabaa inay aqoontu kaa muuqato, laa siyamaa cilmu sharci haddaad baranaysid. Waa in marka lagu arko diintu kaa soo udugtaa, udugeeda waa inuu diinku kaa muuqdaa, muuqaalkeedii waa inuu kaa muuqdaa, macaankeedii waa in laga arkaa dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo macaamilkaaga.
Waa in marka lagu arkaa diintii oo soconaysa aad tahay. Marka lagu arko dadka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddii marka lagu arko adiga cid kale la xusuusto ka war, muuqaalkaaga marka la arko timahaagu hadday yaro waalan yihiin ka war, hareeraha intaad ka wada diirtay dhakadaa ku uruurisay oo aadan fidhayn ama shallaynayn ka war. Rasuulku inuu yidhi: "Man kaana lahu shacrun falyukrim shacrah." Qofka time Alla siiyey timihiisa ha karaameeyo. Haddii marka lagu arko xijaabkii wanaagsanaa ee weynaa ee aan waxaan khafiifka bilixbilixda ah waqaqabsanaya aan ahayn, dabdamiska aad moodid, maradii fiicnayd iyo toobkii iyo saakadii dheerayd, niqaabkii haddaad niqaab xidhataba sidaa ahaa aadan xidhnayn oo niqaab casri oo cusub oo garka jooga aad xidhanta halkaa bishinta hoosteeda, halkan ma sadaqad ba ayay u bannaantahay? Yaa loo sadaqeeyey? Hindida waxaan maqli jiray inay inta caloosha qaawiyaan oo yidhaahdaan waa sadaqad. Aan maqli jiray dumarkooda asnaamtooda iyo waxa. Haddii aad xijaab xidhanayso, jaamacaddii shareecada dhiganayso, mid yaroo bilix bilix ah oo damdamisoo kugu dhegaya gebigagaba aad sidaa iska leedahay kugu dhegaya jidhkaaga aad xidhato, kii weynaa asturkaa aad diidid ama aad iskaba dhaaftidoo saaka gacmo weyn lahoo gacmo daaqada laala eg xidhan oo saa markaad tidhahda ilaa kilkiladaadii muuqanayso aad xidhato, iyo maro yaroo aad madaxa ku duubato oo markaa halkaa dhuuntaadii laabtaadii ay muuqanayso, aqoon-yahanka diineeda aad tahay maxay tahay? Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: riyuhu hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Riyuhu hadday dib leeyihiin, dibka riyuhu saas u taagan yahin sooma arag, dabadooday ku qarsan lahaayeen bay. Diinta aad baranayso dadka intaadan gaarin adiga ha kaa muuqato, adiga hee ha kaa muuqato, asturkaaga ha ka muuqato, xijaabkaagii ha ka muuqato, labiskaagii islaamiga ha ka muuqato. Markaasaad muuqaalkaaga dawo ah, muuqaalkaagaa diin ah, waa inaad saa wax u baranaysa. Aqoon-yahanka kale qaarkii intuu wax barto, shahaado qaato, bachelorki qaato, master qaato, PhD hadduu rabo qaato, markuu soo baxo, hadduu dibadda aado wax soo barto, soo dhammaystirto, waddankaba aanu ku dhammaystiran, uu soo noqdo ama waddan ka dhammaystirto qaarkii, inuu markaa bilaabo dadka iyo dalka iyo diinta inuu dumiyo. Aqoon-yahanna waa sheeganaya. Ma waxaad wax noogu soo baranayso jaamacadaha nooga soo baxday inaad diinteenni dumiso oo dalkeenni dumiso oo dowladdii dumiso oo dadkii dumiso oo dhaqankii baabi'iso? Aaway aqoontaas soo baranaysay? Caqliguma intaasu ku ururay? Sax maaha arrimaha caynkaas oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi aqoontu inay tayo yeelato marka la rabo, Alla kacabsi waa inuu la socdaa. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa wax idin baraya. Cilmiga iyo fahamka iyo aqoonta yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya. Ka cabso Ilaahay. Haddaad maadi baranaysana, Ilaahay wuu kuu furayaa aqoonta maadiga, aclamu nnaasi buu kaa dhigaya. Haddaad diin baranaysana, Ilaahay ka cabso, ha ka hor imaan Rabbiga, wuu kuu furaya Ilaahay aqoonka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin." War ogaada, meel kasta jooga, waxaad doontaan ka shaqeeya, bani Aadamow, Ilaahay baad la kulmi doontaan, waad dhiman doontaan. Dadka markay Ilaahay la kulmaan kala fiican, saddex qaybood bay dadku iyagoo Ilaahay la kulmi doonaan: gaalo, munaafiqiin iyo mu'miniin. Yaa ugu fiican? Wabashir ilmu'miniin, kuwa mu'miniinta u bushaaree khayr iyo wanaag. Meel kalea lagu sheegay: "Wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira." Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin. Dad nool oo diin ku nool oo la ka cabsaday ahaayeen. Waxaa layna ka rabaa si tayadeennu iyo aqoonteennu dadkeenna buka ugu daweyno, ee la buka balwadda, ee la buka qabyaaladda, ee dadkeennii ay la hadheen oo la buka, maxaan ku idhahdaa, macaasida kala duwan loo soo shaqo tegey, inaan daweynaan u baahanay. Yaa dadka daweyn kara? Qof isagiiba buka ma waxbuu daweyn karaa? Carabtu waxay tidhahdaa: "Faaqidu shay laa yuctiih." Qof aan waxba haysan waxba kuma siin karo. Soomaalidana waxay tihaa: "Laba qaawani isma qaado."
Adigoo dhagala haddaad dhakhtar u tagto, dhagalaata dhakhtar i dawee, maxaan kaa daweeyaa? Dhagala'aan. War anigaa dhagala, dhaaf buu ku leeyahay. Adiga haddaad bugtid, maxaa daweyn kartaa? Haddaad dayacan tahay, qof dayacan maxaa ka qaban kartaa? Waa inaynu inagu noqonnaa dad dawadii si dhaba u sida, si dadkeenna buka aynu u daweyno. Markaasaa wadaniyadu kaa soo baxaysa, waddankaaga aad jeclaanaysa, oo dowladdaada jeclaanaysa, oo dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baad jeclaanaysa. Qof micnale baa markaa noqonaysa. Nolosha waa inay micnaga leedahay, waa inay wax ku soo kordhisaa dadka. Ma aha inaad culays ku noqoto dadka iyo problem iyo qof aan la fahmaynin. Muddadaa 10-ka sano ka yar dadkeenni baxayay jaamacaadka tayadoodu way liidataa. Sababtu maaha wax kale, innaga weeye.